Iyadoo uu yahay khilaafka diblomaasi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Abu Dhabi waxa uu markii ugu horraysay si faahfaahsan oga hadlay waxyaabaha laisku haya iyo mowqifka Imaaraadka ee ku aadan midnimada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Anwar Maxamed Qarqaash, oo u warramay BBC da laanteeda Carabiga, ayaa sheegay inaysan wax shaki ah gelin karin midnimada Soomaaliya. Maruu amuurtaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
تمت بتفاهمات واضحة مع الحكومات الصومالية السابقة، والتفاهمات هذه كانت واضحة بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Arrinta dekedda Berbera waxa ay ku dhacday isfahan cad oo aan la yeelannay dowladihii hore ee Soomaaliya. Isfahanadaasna waxay ahaayeen kuwo cadcad, waxa ay hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya oo mid ah. Innaga qunsuliyad kuma lihin Somaliland, safaarad kuma lihin Somaliland, xiriirna lama lihin. Iskaba daaye, waxaan kaalin fududayn ah ku lahayn inaan kulanno u qabanno madaxda Soomaalida. Waxay ku kulmeen Abu Dhabi iyo Dubay. Kaalintayadu waxay ku koobneed fududayn. Isfahanadu waxay ku qotomeen haddii aan aqoonsannahay siyaasadda Soomaali mid ah inaysan naga reebaynin inaan ka shaqayno dhinacyada horumarinta, gargaarka iyo kaalmada inaan Somaliland ka samayno.
إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في صومالي لاند.
Anwar Maxamed Qarqaash ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrinka khilaafka ka gasho wadahadallo furan oo aan qol xiran ahayn lagu samayn, sida uu hadalka u dhigay.
إذا في طرف يساعدك من 20 25 سنة وأنت عندك مسألة معينة تناقش فيها.
Haddii qofku kaalmaynayay 20 ilaa 25 sano ay wax idin dhex maraan, waa inaad kala hadashaa. Ma ahan inaad qabsataa diyaarad ay saaran yihiin 47 askari oo Imaaraadiyiin ah oo ciidamada tababaraya oo ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo ah wixii ku baxayay ciidan badan oo Soomaali ah siday, oo aad go'aankaasi qaadatay, kadibna aad tidhaahdo arrinta waxaan ku xallinaynaa qol xiran. Maya, maya, sidaasi hawsha kuma dhammaanayso. Waa in arrintu caddaataa.
مغلقة. لا، لا تتم الأمور بهذه الصورة، الأمور تتم بوضوح.
Wasiirka ayaa intaa ku daray in mashaariic horumarin ah muddo badanba ay ka fulinayeen Somaliland.
كان هناك تفاهم واضح، التفاهم يقول بأن هناك سياسة صومال واحد، ولكن في نفس الوقت صومالي لاند اللي هي في صومال بريطانيا القديم أيضا بإمكاننا أن نعمل في صومالي لاند من ناحية التنموية والإنسانية وما إلى ذلك.
Waxaa jiray isfaham cad oo dhigaya inaan leenahay siyaasad Soomaaliya oo mid ah, laakiin iyada oo ay taa jirto, haddana Somaliland oo ah Soomaalidii hore ee Ingiriiska inaan kala shaqaynay dhinacyada horumarinta, bani'aadanimada iyo wixii la mid ah. Isfahamkaas waxa uu ka dhexeeyey dhowr xukuumadood, balse waxaan aaminsannahay wixii ka dambeeyey doorashadii ka dhacday Soomaaliya waxaa la sameeyey isbahaysi ka mid ah isbahaysiyada ka samaysan gobolka, saamayn ayuuna ku yeeshay Soomaaliya. Tani waa mushkiladii afraad ee Soomaaliyada cusub na dhex marto. Waxaan la kulannay mashaakil badan, waan xallinnay. Qaar waxay la xidhiiraan sheegashooyin gaar ah, qaarkood waxay la xidhiiraan horumarinta dekedda Berbera oo xaqiiqdii fursado shaqo iyo horumar abuuraya. Waa intaa waxaan arkayno.
تنمية وما إلى ذلك، فحقيقة اللي نراه هذا هو.
Xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sii xumaanayey tan iyo markii toddobaadkii hore ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay muddo saacadaha hakiyeen diyaarad ka diiwaan gashanayd waddankaasi, islamarkaana loogala wareegay lacag ku dhowan 10 milyan oo dollar. Haddaba arrimahan oo dhan waxay dhacayaan xilli Imaaraadka iyo Soomaaliya ay kala taagan yihiin, waxaana la isweydiinayaa hadalkan cusub ee dowladda Imaaraadka ka soo yeeray maxaa keenay xilligan? Ibraahim Bursaliid ayaa falanqaynaya.
Bismillah, Catoosh, mahadsanid. Qarqaash warkiisa aad buu u caddaa. Waxaad moodaa inay soo jilceen.